Waa fadeexaddii madaxweynaha Ukraine maanta ka qabsatay Aqalka Cad ee Maraykanka. Maanta waxaa Washington ka dhacday wax aan la qiyaasi karin. Inta aynaan faahfaahinta u gelin muuqaalka oo dhammaystiran oo afka Ingiriiska ah, aan marka hore idinla qaybsanno.
I'm talking about the kind of diplomacy that's going to end the destruction of your country.
Yes, but if you are not strong,
Mr. President, Mr. President, with respect, I think it's disrespectful for you to come into the Oval Office and try to litigate this in front of the American media. Right now, you guys are going around and forcing conscripts to the front lines because you have manpower problems. You should be thanking the president for trying to bring an end to this conflict.
Have you ever Have you ever been to Ukraine that you say what problems we have?
I have been to.
Yeah, come once.
I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people, you bring them on a propaganda tour, Mr. President. Do you disagree that you've had problems bringing people into your military?
What? No, we have I will answer.
And do you think that it's respectful to come to the Oval Office of the United States of America and attack the administration that is trying to prevent the destruction of your country?
I will answer. A lot of questions. Let's start from the beginning.
Sure.
First of all, during the war, everybody has problems. Even you, but you have nice ocean and don't feel now, but you will feel it in the future. God bless.
You don't know that.
God bless. God bless.
You don't know that.
You will not have a war.
Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel.
I'm not telling you. I'm answering on this question.
Because you're in no position to dictate that.
That's exactly what
Remember this.
I'm not dictating.
You're in no position to dictate what we're going to feel. We're going to feel very good.
You will feel influence.
We're going to feel very good and very strong.
I'm telling you, You will feel influence.
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
From the from the very beginning of the war. From the very beginning of the war, Mr.
You're not in a good position.
Brown, I was
You don't have the cards right now. With us, you start having cards.
I'm not playing cards.
But right now, you don't.
I'm very serious, Mr.
Yeah, you're playing cards.
President. I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think
You're gambling with World War III.
What you're speaking about?
You're gambling with World War III.
What you're speaking about?
And what you're doing is very disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people said they should have.
I'm with all respect to your country. Very respect.
Have you said thank you once? This entire meeting?
A lot of times.
No, in this entire meeting, have you said thank you?
Even today. Even today.
You went to Pennsylvania and campaigned for the opposition in October. Offer some words of appreciation for the United States of America and the president who's trying to save your country.
What you're speaking about?
Zelenski, madaxweynaha Ukraine oo maanta Maraykanka u yimid inuu Maraykanka la saxeexdo heshiis uu ku wareejinayo khayraadka iyo dekedaha dalkiisa, ahna khayraad uu hore ugu wareejiyey Ingiriiska, ayaa maanta kulan aad u foolxun Aqalka Cad ee Maraykanka ku dhex maray asaga, Trump iyo JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Sida warbaahinta Maraykanku qorayso, waxa uu ahaa kulankii ugu liitay abid ee shacabka Maraykanku markhaati ka ahaayeen. Hadalka waxaa ku hormaray madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, asaga oo yidhi: "Waxa aan wadnaa xiriir diblomaasi oo dalkaaga iyo dadkaaga badbaadinaya." Laakiin asagoon hadalka dhammaysan waxaa soo dhex galay Zelenski oo yidhi, laakiin Vance uma ogolaan inuu hadalka sii wato, waxa uuna ugu jawaabay: "Waa kugu ixtiraam darro inaad Aqalka Cad ee Maraykanka inta aad soo gasho nagula muranto warbaahinta iyo shacabka Maraykanka hortooda. Dal baan rabnaa inaan kuu badbaadino aad dadkiisii maalin walba jidadka ka qafaalanayso si ay kuugu dagaalamaan. Haddee waa dad aan dagaalami karin." Zelenski murankii ma joojine, waxa uu yidhi: "Weligaa ma timid Ukraine?" Vance waxa uu ku jawaabay: "Maxaan ka doonaa? Dadka inta aad keentaan baad barobagando dagaal u isticmaashaan. See suurtagal kaaga noqotay inaad Aqalka Cad soo gasho oo aad la muranta madaxweynihii rabay inuu dalka kuu badbaadiyo? Soo ma ogid in aydaan dagaalami karin oo cillado badani idin haystaan?" Zelenski ayaa mar kale hadlay isagoo yidhi: "Haah, cillado wayna haystaan, idinkaba cillado waa idin qabsan jireen." Trump oo ishayn waayey ayaa soo dhex galay oo yidhi: "War waxba ha noo sheegin, awood iyo talo aad wax noogu sheegtid toona ma hayside, ee hanala murmin. Waxa aad rabtaa inaad dagaalkii saddexaad ee adduunka si khamaar ahaana nagu gelisid. Jooji ixtiraam darrada aad halkan la timid oo aad la beegsanayso dalkayaga." Vance ayaa isha qaatay oo markiisii yidhi: "Horta murankaagabaa batee, marna dadkan iyo dalkan reer Maraykan waad mahadsantihiin ma tiri? Waryaa, miyaadan xasuusan wakhtigii loolanka aad dalkayaga timid oo aad taageeraysay qoladii nala tartamaysay? Waryaa, bal ragnimo iska doon inta aad la murmi lahayd madaxweyne Trump u mahadnaq.
Safiirka Ukraine u fadhiya Maraykanka oo ka mid ahaa dadkii fadhiyey shirka dhakafaar bay wejiga qabsatay. Sidoo kale, intii dagaalka Ukraine taageersanayd haddii hore albaabka uga soo xirmin, maanta ayuu si rasmi ah uga soo xirmay. Daljir kala soco wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo weliba wararkii ugu mudnaa caalamka. Waa anigoo ah wariye Jamarti Yaxyo oo idin leh waa inoo kulanka xiga.